الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey: أول ما اتخذ النساء المنضقة من قبل أم إسماعيل. Iyo inta ka dambaysaa, أول ما اتخذ النساء، أول اتخاذ النساء, dumarka yeelashadiisa, dumarka yeelashadooda markii ugu horeysay, almindaqa, dhexirka ay yeeshaan, dumarku dhexir ay yeeshaan markii ugu horeysay, min qibali Ummi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa dhankeeda ayuu ka ahaada. Oo dhixirka waxa weye waa marada marka la shaqaynaya dhexda lagu xirto. Wax marka samaysta waxa ugu horeeyey Umu Ismaaciil oo Haajare la oran jiray waaye, oo Haajare oo Umu Ismaaciil ahayd ayaa wax samaysa ugu horeeyaa la yidhi, oo maligii Masar ka tali jiray ayaa Saara u hibeeyey, oo Nabiyullaahi Ibraahim hooyadiisa ahayd wey. Waxaan rabaa, wuxuu u hibeeyey haweenta Saare la yidhaahdo oo Nebi Ibraahim xaaskiisa ahayd wey buu u hibeeyey. Ayadna Saarana Nebi Ibraahim bay u hibeysay. Markaase waxay u dhashay Nabiyullaahi Ismaaciilay u dhashay waayo. Markaabay masayrtay Saara, way masayrtay, Haajare ayay ka masayrtay, waxayna ku dhaaratay saddex xibnood inay ka jarayso. Nebi Ibraahim markaa Saare wuxuu ku yidhi: "Dhegteeda duleeli," buu yidhi, "dhegteeda duleeli." Waaye ko xibnaha ka jarine, dhegteeda duleeli buu yidhi. Ko markaase waxay samaysatay dhexir bay samaysatay. Haajaro waxay samaysatay marada dhexda lagu xiranayo ayay samaysatay, si ay markaas ay isugu ekayso qof u shaqaynaysa oo khaadimada u hagarbaxsan Saaro, si markaa ay uga zuusho ciladaas masayrkaas, si ay uga zuusho. Waa kan itakhadad Ummu Ismaaciil oo Haajare la odhan jiray waxay samaysatay mindaqan, dhixir bay samaysatay, litucafiya atharaha, raadkeeda say u qariso, calaa Saarata, Saara say uga qariso raadka. Macnaa waxaa laga wadaa waxa iyadu ay ku samaysay oo inay ka masayso ah, say arrintaa Saara uga qariso bay dhexirka u samaysata. Marka waxaas waa ku qanci weysay Saaro, marka waa laga masaafiriye. Waaya, Shan baa looga soo tegay Saaro, ayada iyo Umu Ismaaciil iyo Haajare iyo Ismaaciilna waxaa la geeyey Makaa la geeyey. Waa kama. Uma markaa kabacdi jaaa biha Umu Ismaaciilki Ibraahiimu baa la yimaaday, wabnihaa, canugeediina wuu la yimaaday Ismaaciil ahaa, wahiyan xaal turdicuhu ay nuujinayso ayuu la yimaaday. Xataa intii ayuu la yimaaday wadacahumaa, labada uu ka dejiyey, cinda albeyti, Kacbada agteeda uu ka dejiyey, cinda dawxatin, geed weyn agtiisa uu ka dejiyey, oo fowqa Zamzama, Zamzam ka horna ahaada, waa Zamzamka meesha ka koraysana ahaaday, fii acla almasjidi, masaajidka meesha ugu sarraysa ahaada geedkaasi, waa halkaasuu dhiga. Walaysa bimakata, Makana ma ahaanin, yowmaidin, maalinta, axadun, qofna ma ahaanin. Waa meel cidlaahoo qarfaahoo cidna aysan joogin bay ahayd. Waa walaysa bihaa, fiiha Makana, maa-un, biyo mayan ahaanin, biyana kumaysan lahayn. Wawadaca Nebi Ibraahim wuxuu dejiyey cindahumaa, Haajire iyo Ismaaciil agtooda, jiraaban, kolay buu dejiyey, fiihi tamrun, timir ay ku sugan tahay, wasiqaa'an, sibraarna waa dejiyey agtooda, fiihi maa-un, biyo ay ku sugan yihiin. Waa xoogaa timir iyo xoogaa biyana waa u dhiga. Uma markaa kabacdina qafaa Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim baa jeestay, mundaliqan, mid teghaya xaal uu yahay ayuu jeestay wey, oo Baytulmuqadas oo Saare ay joogtay ayuu u laabta. Waa fatabicathu Ummu Ismaaciil ayaa raacday, Umu Ismaaciil baa cabaar kasii daba socota. Waa Faqaalad waxay tidhi: ayna tadhabu, intaad u tegaysaa? Watatrukunaa bi hada alwaadi, waadigaana oo kalena aad nooga tegaysaa, alladii waadigaasoo laysa fiihi dhexdiisa insun insi uusan ku sugnaanin, walaa shay-un shayna uusan ku sugnaanin oo mimaa yu'kalu wayushrab wa waxa la cabeeye wax cuna wax la cunana aan lahayn wa. Faqaalat lahu nabiyullaahi Ibraahim daalika, hadalka ayay Haajara ku tiri miraaran, mararyaal fara badan bay ku tiri, dhowr mar bay ku soo celisa wa. Wawan xaal nabiyullaahi Ibraahim laa yaltafitu ilayha uusan milicsanayna mana soo fiirinaya xataa inuu la hadla iska daaya. Faqaalad markaas waxay tihi Haajaro: Allaahu Ilaahay miya amaraka ku amray? Allaahu Ilaahay miya alladii midka ah amaraka ku amray bihaada midkan wa meeshan inaad nooga tagto ma Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, Ilaahay baa i amruu yidhi. Qaalad waxay tidhi: idan markaas laa yudayicunaa, Ilaahayna mana dayacayo. Uma rajacad, waa iska laabata, wiilkeedii bay aadatay. Fandalaqa Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim ayaa tegay oo iska sii socday, xataa idaa kaana cinda haniyati, fangartii agteeda markuu ahaaday, meesha oo wadadu ay ka baxdo buurta ay uga baxdo ayaa haniye la yidhaahda. Halkaa markuu ahaaday, laa yarownahu xaal aysan arkayna uu ahaaday, Haajare iyo Umu Ismaaciila iyo Ismaaciilna aysan u jeedin, istaqbala biwajhi, wejigiisa, albeyta, Kacbada ayuu kusoo qaabila. Uma dacaa bi haaulaai alkalimaati buu ku ducaystay, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaada. Ducooyinkan buu ku ducaysta, gacmahana kor buu u qaada. Marka gacmaha kor baa loo qaada marka la ducaysanaya. Wuxuu yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, bacda duriyatii, caruurteeda qayb ka mida waa Ismaaciile, biwaadin fii waadin, waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, abuur mid u saaxiiba hayrkiisii ah. Waa waadi oo waxba aan ka bixin oon la abuuran baan dejiyey. Xaggee? Cinda beytika, beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey, almuxarami, ee xurmada iyo qiimaha loo yeelo wa halkaasa Ilaahu dejiyey. Waaya wuxuu ku sii daray: rabbanaa liyuqiimuu salaata, waxaan saas u yeelay inay salaada ogaan, ee fajcal afidata min annaas, waxaad ka yeeshaa qalbiyaal oo dadka xaggooda ka ahaatay, tahwi ilayhi, mid u soo hoobanaysa dadka, Ilaahu meeshaa jeclaysii, warsuqhu min athamaraati, himaaryaashana ku irsaaq, lacallahum yashkuruuna, say ugu shukriyaan. Himaarna Ilaahu sii, meeshu meelaan wax ka bixin weeye, wadanka kale Ilaahu midhaha looga keenaa. Waaya aayad ducadaasuu akhriyo. Ilaahay hadda ducadii waa ka aqbalayo. Waaya awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Meel kasta ayaa Maka wax looga keenaa, markaasaa wax alla wixii aad u baahato waaya waa ka helaysaa. Ko xataa balaqa yashkuruna, ilaa uu ka gaaro. Wajacalad Ummu Ismaaciila, waxay gudagashay, turdicu Ismaaciila, inay nuujinayso, wa tashrabu, ayna ka cabayso, min daalika almaa'i, biyahaas oo kuwaas ay ka cabayso, timirtiina ay ka cunayso. Waaya biyihii yarkaha iyo timirtii inay cunaysa, canugana iska nuugsanayso. Xataa idaa nafida, markuu dhammaada, maa fi siqaa'i, sibraarka wixii ahda markuu dhammaaday, cadishadu way oontay, wa cadisha bnuha, canugeediina waa oomay. Wajacalad waxay guda gashay tanduru ilayhi, ibniga inay fiirinayso, yatalawaa, xaal uu gadgadoomahayana ay fiirinayso, oon daraaddiisa saa u gabaara callaynaya. Fandalaqad way tagta hooyadii, karaahiyata an tandura ilayhi, waladka inay fiiriso kahashadeeday u tagta wey. Markay fiiri weysay asagii dhammayba waa ka tagtaba. Fawajadat safaa, buurta Safa la yidhahba waxay ku ogaatay, aqraba jabalin, buur midda ugu dhowaanta badan, buurtaasoo fil ardi, dhulka ku sugnaatay, buurtaasoo taliiha, ee la xiriirta. Waa buuraha waxbaa lagu fiiriyaa maho, buur midda ugu dhow Safa ayay noqota. Waaya faqaamad calayhi, jabalkaa Safa la yidhaha bay ku istaagtay. Markaasay meelahay fiirisay inay cid iyo dad aragta. Uma markaa ka bacdi haddana istaqbalat ilwaadiya ayay fiirisay, ayay soo qaabishay waadiga ayay soo qaabishay. Waa oo haddee buurta hoosteeda waadi mooho, waadigaasay soo qaabishay. Tanduru, xaal ay fiirinayso, hal tara axadan, qof inay aragto.
Falam tara axadan, cidna maysan arkin. Macnaha buurtii markay ay ku dul istaagtay, waadigii bay soo qaabishay meesha godka ah si ay u fiiriso inay dad aragtay in kale, wax meelahan degan waadiga say u aragtay, qof macnaha dad waadiga degan say u aragta bay u fiirisa. Buurta markaad ku istaagto korkeeda meelaha hooseeyo ma fiirinaysidoo. Falam tara axadan, cidna maysan arkin. Fahabadad min Asafa bay ka soo hoobatay, xataa idaa balagat ilwaadiya, waadigii markay soo gaartay, buurtii markay ka soo degaandegtay ee waadigii ay soo gaartay, rafacad waxay kor yeeshay darafa dircihaa, cabuurkeeda waayo geeskiisay kor yeesha. Wa qofku markuu rabo inuu ordo, marada waxoogaa kor u qaadanaya maho, laasiyama inaata dumarka matalba malahanbo, waxoogaa dirci bay kor u qaada. Uma sacad way oroda sacya alinsaani, insaanka orodkiisii oroday, insaankii almajhuudi ee la dhibaato geliya way, qof dhibaataysan sow ordoo kale oroda. Xataa intiibay oroday jaawasat ilwaadiya, waadigiiba ay ka dhaaftay, waa waadiga ay ka dhaaftay, intii waadiga ahayd ilaa ay ka dhaaftay. Uma markaa kabacdina atat ilmarwata, buurta Marwe layidhi ayay tagta. Waa faqaamad calayha, buurtaa bay ku istaagtay, wax kalay fiirinaysaa. Fa nadarad way fiirisay, hal tara axadan, axad inay aragto. Falam tara axadan, cidna maysan arkin. Wey buurta korkeeda intay fuushay bay saa meelaha u fiirisay, hal qof ma arkin. Fafacala daalika, kaas ayay samaysaa, sabca maraatin, 7 mar bay samaysa. Wa Safo waa tigay tagtay, Marwo waa tagtay, mogsoon tahay, waa soo laabatay, haddana Safay ku laabatay, haddana Marway ku laabatay, haddana Safay ku laabatay, 7 mar bay arrintaas samaysa. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadaalika sacyigaasi sacyu naasi, dadka sacyintoodii weeye, baynahumaa, Safa iyo Marwe dhexdooda ay sacyinayaan. Macnaha dadku Safo iyo Marwe inta ka dhexaysa waa kuwa sacyinaya xilliga xajka iyo xilliga cumrada ay samaynayaan. Waxaa asal u ah sacyigaas Haajare ayaa asal u ah. Waayo oo xajka sidiisaba waxa weeye waa aathaar horeo lasoo xasuusanahayo wey. Famin haada, waa ka lamar laba ku yidhi, famin haada shurica sacyu, gabadhan ay sacyiya daraaddeeda ayaa shurica sacyu, sacyi loo jideeyey, bayna Safa walmarati fi nusuki, camalka. Dikra, xasuusasho ayaa loo jideeyey, libalaa'i ummi Ismaaciila wa ummihi, libalaa'i Ismaaciila wa ummihi, Nabi Ismaaciil iyo hooyadiis balaayadii ku dhacda la xasuusanayo, calayhim assalaam, iyo wa shukran lilaahi, Ilaahay lagu shukrinayo, calaa nicamihi looga shukrinayo. Falamaa ashrafat cala almarwati, Marwo markay ku kor noqotay, markay Marwo ay fuushay markii toddobaad, marka toddobaad Safay ku dhammaanaysaa, Marway ku dhammaanaysaa, samicad sawtan bay maqashay, cod bay maqashay wey. Faqaalad waxay tidhi, sahin, aamus ayay tidhi wey. Turiidu nafsaha, nafsadeeda xalay doonayso ayayna tidhi. Sahinta ayadaa iska wada, markii aad rabtay aad wax cod aad maqasho, aamus, maxaa yeelaya waday saas dhahay, maogsoontaa waaye. Marka sahin markay leedahay ayada isla hadlaysa waay. Uma tasamacad, dhegaysigiiba isku kalifta wey, aad bay wax u dhegaysatay wey. Fa samicad waxay maqashay sawdkii ayadoo laabanaya wey, codkii bay maqasha waay. Waaya faqaalad waxay tihi, qad asmacta, war waa aad maqashiisay, hadalkaaga waa la maqlay, ee in kaana cindaka, agtaada hadduu ahaaday, quwaasun gargaar ama khiwaasun gargaar, fa aqidna, ii gargaar wey. Codkaaga waa maqle, haddaad gargaar hayso niyo ii gargaar bay tiri wey, gargaar baan u baahanahayo. Waayahay, markay saa u tagtaba, markaabaa waa ay tagta, markaa waa ay tagtay, canugeedii bay aaday, canugii meel u dhow yaa biyihii oo ka burqanahaya ayay u tagta. Waa kan fa idaa waqtigaas bayaayadu bilmalaki, malagii bayba ku maran tahay, cinda mowdici Zamzama, Zamzamka mowdiciisa agtiisana xaal uu ahaado. Waa Jibriil oo halkaa jooga oo bisuurati rajulin ahaaday bay u tagta. Waaye fa baxaa bicaqibi, ciribtiisa wuxuu ku faagay, aw qaala, ama nebigu wuxuu yihi, bijanaaxihi, garabkiisa ayuu wuxuu ku faagay, alarda, dhulka waa dhulkuu saa ugu faaga waa ciribtuu ku dhiftay ama garabka ayuu ku dhifta waa. Markaasaa biyaha ka soo burqada fiiri, xataa dahara almawlaa, biyihii ay ka soo muuqdeen. Fajacalad waxay gudagashay Ummu Ismaaciil tuxawiduhumaaga inay daraynayso bay gudagasho waa.
Dar inay ka dhiga saas geesaha ay ciid uga soo dhadhaweynayso yaa ayay gudagasho wa. Oo wataquulu biyadiha, gacmaheedana, biyadiha, gacanteedana ay ku samaynayso hakadaa, saas waa. Wajacalad markaa waxay gudagashay taqrifu min almaai, biyaha inay ka soo qaadayso, fii siqaa'iha, sibraarkeedan ay ku soo qaadayso, wahuwa naxaalmaagii yafuuru uu kacahayo, uu soo burqanahayo, bacdamaa taqrifu, markay soo qaada ka bacdina uu soo burqanahayo, yafuuru uu soo kacahayo, soo burqanayo, bacdamaa taqrif, markay soo qarfayso, macna markay soo qaada ka bacdiba intii kale soo gelaysa ka badan waaya. Faqaala nabi, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yarxamu llahu umma Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadiis Allah u naxariisto, low tarakada Zamzama, haddii ka tegi laheed. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, low lam taqrif min almaa'i, biyaha haddaysan soo qarfay lahayn, lakaanad waxay ahaa lahayd Zamzamkaasi caynan, il bay ahaa laheed, maciinan oo dareeraysa waa, il iska burqanayso adduunka dhan kala gaarta ayay noqon laheed waa. Laakiin waxay samaysay intaysaan tiri ayay waxay gashay inay ka dhuranayso waa. Marka binu aadam markii shaqadiisa ay soo gashay yaa baa waxaa laga qaaday barakadii baa laga qaada. Barakadaas waxaa laga wadaa inuu noqdo mid meel kasta gaarahaya waaya ayaa arrintaasaa laga qaada, laakiin barakadiisii kale waa haystaa waaya. Macnaha wuxuu leeyahy nabiga: low lam tuxawid calalama, biyaha haddaysan aysan daray lahayn, dar haddaysan ka dhigi lahayn, lakaana caynan buu ahaa lahaa yajri ee iska soconaya, maadaama ti dunya, addunya intay joogto. Fasharibad Ummu Ismaaciil, biyihii bay cabtay, wa ardacad waladaha, canugeedina waa ay nuujisay, waladkeedina biyi waa ay nuujisay. Macnaha biyaha markay cabtay hadda caanaa imaanaya, caanihii saasi markay canuga u nuujisay. Faqaala lahaa Ummu Ismaaciil almalaku, boqorkii malagiiba wuxuu yidhi, waa Jibriile, nin buu hadda isku soo suurayay, markaasuu la hadlaya: laa takhaafu daycata, war dayac mid haba ha ka baqinina, fa ina haahunaa, halkan waxaa ahaada baytallaahi, Ilaahay gurigiisa ayaa ahaada, waa Kacbada. Yabniihi, waxaa dhisi doona haadaa kan algulaamu, wiilkaa oo Ismaaciil wa abuuhu, aabihiisu Nebi Ibraahim ah ayaa dhisi doona. Wa in Allaha, Ilaahina laa yudayicu ahlahu, ahlkiisa dayici mahyo, ee ha ka baqin wa. Kolka marka biyahan hadda Zamzamkahana cunto iyo cabitaan iyakaa isku noqonahayaba. Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa murtafican, wa kaana wuxuuna ahaa albeytu, mowdiculbeyti, beytka mowdiciisu wuxuu ahaa murtafican mid sarreeya ayuu ahaa, min alardi ka sarreeya, ka raabiyati, sida taagada oo kale, ka raabiyati, sida taagada oo kale. Dudungaroon ma taqaanaa? Baasha dudungaroonka la yidhaahdo yaa waa dudun oo macnaha siman oo sida garoonkii camal ah, dadkaasa u yaqaan waaya duduntaas waaya. Dudunta midna saasay u baxdaa, midna waa simanta, xoogaa dhulka waa ka sarreysaa, taasoo kale aheedo. Ya'tiihi, beydka waxaa u imaanahayay asuyulu, daadadka ayaa u imaanahayay, fata'khudu, waxay maraysay can yamiini, midigtiisa, iyo wa shimaali, bidixdiisa ayay maraysa. Waa meel koraysa hadda hadduu shaygu sarreeyo, biyaha midiga bidix bay ka marayaan. Fa kaanad Ummu Ismaaciil kadaalika, sidaas ayay ahayd. Ummu Ismaaciil canugeeda iska nuusanaysay, biyaha Zamsamkana way cabaysay, cabitaan iyo cuntana waa ku kaafinahaya, waa tabtaasi iska ahayd. Xataa marad bihim, ilaa ay ka soo martay, rufqatun, jamaaca ilaa ay ka soo martay oo min Jurhumin, reer Jurhumna ka ahaadeen wey, qabiilo oo reer Jurhum la yidhaah ka ahaadeen yaa ilaa ay ka soo mareen. Reer Jurhumku waxa weeye waa qabiilo oo Yaman ka ahaaday, waa qabiilo reer Yamaneed ah, waxay ka ahaadeen ilmihiisay ka mid yihiin waaya. Waxay ku yimaadeen dariiqa la yidhaha dariiqu Kada ayay ku yimaadeen wey. Markaasay Maka meesha ugu hooseysa ayay degeen wey. Ow mihe ahlu beytin, ama ahlu beyt qoys oo uga yimaado oo min Jurhuma, reer Jurhumna ka ahaado waa, muqbiliina xaal yihiin kuwii ka soo qaabilo oo ka yimaadeen min dariiqi Kadaa'in, jabalkii acluma ka ahaa waddadiisiina ay ka yimaadeen, ay ka soo qaabileen. Fa nazaluu, waxay degeen fii asfali Makata, Maka meesha ugu hoosey inta badan bay degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen caa'iran, shimbir bay arkeen, shimbir bay arkeen, daa'iran, shimbir bay arkeen, caa'ifan ee wareegaya, shimbir saa u wareegaysa bay arkeen, shimbira saa u wareegaya bay arkeen. Ko marka sidiisana shimbiruhu biyo ayay hadda ku wareegaan.
Faqaaluu waxay dhaheen: ina haadaa kan addaa'ir ee shimbirka ah layaduuru calaa maain, biyo buu ku wareegahayaa. Lacahduna annaka ogaalkeenana bi haada alwaadi, waadigan oo kan ayuu ahaaday, wamaa fiihi maaun, biyanaxal aysa ku sugnayna, biyanaxal aysa ku sugnayn. Waxay leeyihiin annaku webigan waa ogeyn asagoon biyo lahayn, anna ogeyn wey. Shimbirtanna biyay ku dul wareegaysaa, waa biyaha shimbiraha, biyaha oo shimbiraha ku dul wareegu ka mid yaha. Bilaash meesha u wareegi maayo, biyo ugu wareegayaa. Meeshaana biyo la'aan baan ku ogeyn, maxaa dhacay? Sahan marka la diro. Fa arsaluu waxay direen, waayahay, waxay direen jariyan, sahan bay direen, laba hal nimoo sahanay direen, aw jariyayni ama laba nimoo sahan ayay direen, hal nimoo sahan ama laba nimoo sahanay direen. Farajacuu way soo laabteen, raggii waa soo laabteen. Fa akhbaruuhum, reer Jurhumna waxay u sheegeen, bilmaai, biyihii bay u sheegeen. War biyaan soo aragnay dheheen. Fa aqbaluu way soo qaabileen, biyihii bay soo aadeen. Wa Ummu Ismaaciilana xal cindaha cindalmaa, biyaha agteeda ay ku sugan taaba. Faqaaluu waxay dhaheen: ata'daniina lanaa, ma noo fasaxaysaa, an nanzila cindaki? Waa iniin fasaxayaa, walaakin loo laabaya laa xaqa, wa xaq la yidhaha, lakum adinka inkuma sugnaanin, filmaai, biyaha, biyaha taladooda adinku shaqo kuma lihideen. Se biyaha anigu la joogtaa ayaad meesha soo degteen, taladiisa aniga ayaa haynaya. Faqaaluu markaa waxay dhaheen: nacam, hayahay dhaheen wey, arrintaas waa ballan bay dhaheen wey, taladiisa adiga ayaa kaaga dambaynayna biyaha ko. Faqaala nabi, nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: faalfaa daalika, xayigaas Umma Ismaaciila buu helay, wahiya naxal tuxibu unsa, wehel ay jeceshaa wa, ayadoo wax ay wehelsata ay jeceshahay ayay qabiilkaa heshawa. Fanazaluu way soo degeen, wa arsaluu ilaa ahlihim, ahliyaashoodii kalena waa u cidirsadeen. Fanazaluu macahum, fanazaluu way degeen, macahum macooda ayay soo degeen. Fanazaluu kuwaas ay u cidirsadeenna macahum reer Jurhumkii hore macooda ayay soo degeen. Markaase waxa u qadaran wa kauruu, waa bateenna, reer Jurhum waa bateen. Xataa idaa kaana, ilaa uu ka ahaada, bihaa fiihaa ahla dhexdeeda ahlu abyaatin, qoosiyaal ilaa ay ka ahaadeen wey, ahlu abyaadkaasoo minhum reer Jurhum xaggooda ka ahaada. Washaba alghulaamu, wiilkiina wuu barbaaray, watacallama alcarabiyata, carabiyadiina wuu bartay, minhum xaggooda ayuu ka barta waaya oo waaye afka carabiga ayuu xaggooda ka barta wa anfasahum, weliba waa dalab geliyana, wa acjabahum, waana uu yaabgeliyey, xiina shaba, markii uu barbaaray. Wiilkii waa barbaaray, carabiga ayuu ka bartay. Wa anfasahum, waana dalab geliyey ya, wa acjabahum, waana uu yaabgeliyey. Macnaha waxaa laga wadaa saara nafiisan cindahum, agtooda nin qiimo gala ayuu ku noqday, oo yarqabuuna fiihi ay jecel yihiin, wayatacajabuuna biakhlaaqihi, ayna la yaabahayaan. Hadda nin fiican, akhlaaq fiican waayahaw, waa nin la doortay, mugsoon tahay. Waa kan haddee. Falamaa adraka, markii uu qaangaaray, markuu qaangaaray, zawajuuhu imra'atan bay ku zawjeeyeen oo minhum reer Jurhum xaggooda ka ahaatay ku zawjeeyeen. Gabar bay ku xireen la yidhaahdo Cimaaratu bintu Sacdin la yidhaah bay ku xireen. Wamaatad Ummu Ismaaciilna waa dhimatay, Ummu Ismaaciilna waa ay dhimatay. Markay dhimanaysay waxay jirtaa la yidhi 90 sano ayay jirta wey. Waxaa lagu duugay meesha Xijru Ismaaciil la yidhaahdo oo Kacbada waayahay waqooyigeeda ah, halkaasaa lagu duugay. Waqooyi Kacbada qayb ka mida waaba yaw halkaasay ku duugantaa. Ayada kaliya maxaad ka sheegaysaa? 300 oo nebiyaa ku duugan. Fajaa'a Ibraahiimu baa yimaaday, yudaalicu tarikatahu, wixii uu ka tegey xaal uu fiidhinayo ayuu yimaaday. Nebi Ibraahim baa yimaaday wixii uu ka tegey oo Ismaaciil iyo hooyadiisa, asagoo bal fiirfiirinaya. Falam yajid Ismaaciila, ma helin. Fasa'ala imra'atahu buu weydiiyey canhu, Ismaaciil buu ka weydiiyey. Wa haweentii ay ku xidheen Cimaara bintu Sacdi buu yidhi: aaw Ismaaciil? Faqaalad waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtagii lanaa, xal uu noo raadinayo, risqan, isagoo wax noo raadinahaya, risqi asagoo noo raadinaya ayuu baxa, waxbuu noo soo raadinahayaa. Uma sa'alahaa, uma sa'ala Nebi Ibraahim ha haweentii wuxuu ka weydiiyey can cayshim, noloshooda, iyo wahay'atihim, xaaladooda ayuu ka weydiiyey, iyo wahay'atihim, xaaladooda uu ka weydiiyey.
Bal noloshiina iyo qaabkiina bal ka waran. Faqaalad waxay tihi: naxnu anaku bisharin multabisiina bisharin, shar baan ku marannaha waa. Naxnu anaku fii dayqin, ciriiri, iyo washidatin, dhibaato daran ayaan ku sugannaha wa, dhibaataan ku sugannaha wa, nolol cariiri ah iyo wuxuu leeyahay wax la'aan daran baan ku sugannahay tiri wey. Fashakad ilayhi, waayo Nebi Ibraahim bay u sheegata wa, dhibaato fara badan bay u sheegata wa. Waayahay. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjiku, ninkaagii hadduu yimaado, fa aqri'ii calayhi salaama, salaam korkiisa ku aqriyo, igu salaam. Waquulii lahu, waxaadna ku tidhaahdaa, yuqayiru, ha bedelo, catabata baabihi, albaabkiisa xatabadiisa ha bedelo, saa ku dhowey. Waaya, oo macnaha catabada waxaa laga wadaa haweentaa laga wadaa, maxaa yeele haweenta waa laga kor maraa, waaye xatabadana waa laga kor maraa. Waaye marka xatabatu baabka iyadu uga kinaayoonaya, ha kufuruu ka wadaa. Waaye maxaa yeelay naag aan sabrayn oo waayahay qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay, dhibaatada aan ku sabrayn inay tahay ayuu nabigu arkaa layidhi sala Allahu calayh wasalam. Falamaa jaa Ismaaciilu, markuu yimaaday, kaannahu aanasa shay-an, shay waaba asagoo dareemay aabbihiisa carcaraftiisii buu meesha ka dareema. Faqaala wuxuu yidhi: hal jaa'akum axadun, war cid ma inii timaada? Qaalad waxay tihi: nacam haa, jaa'anaa shaykhun, oday baa noo yimaaday, kadaa saas iyo wakadaa sidaas ah. Fasa'alanaa canka, adiga ayuu naga kaa weydiiyey. Faakhbartuhu, waan u sheegay, shanaka, shanigaaga ayaan u sheegaba. Wasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshuna, nolosheennu say tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, anna anaku fii jahdin, dhibaato iyo washidatin, dhibaato daran inaan ku sugannahay xagga nolosha baan u sheegay wey. Asna inaysan hadal fiican kula hadlin wuu dareemaye. Faqaala wuxuu yidhi Ismaaciil: hal awsaaki bishayin, wax ma kuu dardaarmay odagu maanta, wax ma kuu dardaarmay? Qaala waxay tihi: nacam haa, amaranii, wuxuu amray, an aqra'a calayka, dushaada, asalaama inaan ku aqriyo. Wayaquulu, wuxuuna odhanayaa, hayir, doori, catabata baabika, albaabkaaga xatabadiisa doori, saasuu ku leeyahay. Waay iyadu war kama hayso. Waayahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil: daaka kaasi abii, aniga aabbahay weeye. Waqad amaranii, wuxuuna i amray, an ufaariqaki, inaan ku faaruqo ayuu i amray. Ilxaqii biahliki, reerkaaga haleel weeye. Fadallaqaha, waa u furay. Watazawaja minhum, reer Jurhum haddana wuxuu ka guursaday ukhraa, mid kale ayuu ka guursaday wey. Haween kale oo magaceeda Caatika la yidhaahdo bintu Muhalhil ayuu ka guursaday. Waaya falabitha canhum, falabitha waa nagaaday Nebi Ibraahim, canhum, Ismaaciil xaggiisa ayuu ka nagaaday. Maya, falabitha canhum, ree Ismaaciil Ibraahiim waa ka nagaaday, maa sha Allahu, Ilahay intuu doono. Haddana ayaan buu ka maqnaa. Uma ataahum, waa u yimaada haddana ree Ismaaciil buu u yimaaday. Falam yajid, Ismaaciilkii ma helin. Fadakhala calaa imra'ati, haweentiisu u galay. Nebi Ismaaciil haweentiisiibuu u galay. Fasa'alaha, haweentii buu weydiiyey, canhu, Nebi Ismaaciil xaggiisa ayuu ka weydiiyey wey. Faqaalad waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqii lanaa risqan, xaal uu wax noo raadinahaya waa waxaan ku noolaana isagoo noo raadinahaya ayuu baxa waa. Qaala markaa Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu yihi: kayfa antum, saatiin bal? Wasa'alaha, wuxuu ka su'aalay, can cayshihim, noloshooda iyo wahay'atihim, xaaladooda ayuu ka su'aalay waa. Faqaalad waxay tidhi: naxnu anaku bikhayrin multabisiina bikhayrin, fanaxnu anaku multabisuuna, ma dhaho hadda tirana saasoo kale ahaade, multabisuuna bikhayrin, khayr ayaan ku marannahay, wasacatin, wusci baan ku marannaha wa, nolol fiican iyo risiq waasaca ayaan haysanaa. Waatanada cala Allaahi, Ilaahayna way ammaantay, Ilaahayna arrintaas ku mahadsan. Isla mid maaha wa dadaa dayrada si icraab yaqaanin la yaaba xaalada iyo sifada iyo siinahaya, kuwana waxa weeye runbay iska sheegaya. Faqaalad markaasi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: maa dacaamukum, cuntadiinnu maxay taha wa? Qaalad waxay tahay: allaxmu, waa hilibka, hilibka ugaarta waa. Waayahay. Qaala markaas Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, cabitaankiinuna muxuu yahay? Qaalad waxay tihi: almaau, waa biyaha Zamzamka wa. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahum, ilaahu ree Ismaaciil ilaahu barakee, fi laxmi, hilibka, iyo walmaai, biyaha ilaahu barakee. Yaa macnaha waxaa barakada lagu ducaynayaa qofka biyo iyo hilib kali hadduu cuno waa ku calool xanuunaa sida badankaaba. Marka wuxuu ugu ducaynaya inaysan ku calool xanuunin. Yaa hilib iyo biyo kaliya ma cunto, waaye calool xanuun baa kugu dhacaya xilliga abaaraha iyo waxaasaa lagu yaqaana. Qaala nebi, nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: walam yakun lahum, ree Ismaaciil, yowmadin, maalinta, xabun uma ahaanin.
Raashin maysan haysan xabad ah. Walow kaana lahum, hadduuna u ahaa lahaa, la dacaa lahum fii xabiga, waa ugu ducay lahaa. Ee biyo iyo waxay isticmaali jireen hilib ugaareed, ayakiiba ugu duceeya. Waaba kan ducadii Ilaahay uu aqbalay. Oo qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fahumaa, biyaha iyo hilibku, laa yakhluu calayhima, korkooda, axadun, cid ku khaali noqon mayso, bikayri Makata, fii kayri Makata, Maka waxaan ahayna kula khaali noqon mayso, ilaa hadduu kuwala khaali noqdo lam yuwaafiqahu, waafaqi mahayaan. Biyo iyo hilib kali ah yaa qof isticmaali mahayo meelaan Maka ahayn, ilaa haddii arrintaaba dhacdaba calool xanuun baa ku dhacayo, ma waafaqayaan. Ma waafaqayaan waxaa laga wadaa dabeecaddiisa ma waafaqayaan, markaa calool xanuun buu ka qaadayaa, shuban iyo waxaabaa ku dhacaya. Laakiin Maka haddaad joogto, hilib iyo biyo kaliya haddaad cunto, waayahay, waxba kuu dhibi mayaan. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii ayaa Ilaahay aqbalay. Waaya, qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: faidaa jaa zawjuka, ninkaagii hadduu kuu yimaado, yaa faaqri'ii calayhi, faaqra'ii calayhi, korkiisa asalaama horta ku aqri, horta igu salaam. Wamuriihina amar, yuthabbit, ha sugo, xatabata baabihi, albaabkiisa xatabadiisa ha suga wey. Ayadoo ka wadaa weligaa yuusan ku furin buu ka wadaa. Naag sabar sabar taqaana oo Ilaahay jecelo, Ilaahay ku xiran bay eeday. Falamaa jaa Ismaaciilu, markuu yimaaday, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axadin, cidma inii timaaduu yidhi wey, waxuu dardareema wey. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, ataanaa shaykhun, sheekha baa noo yimaaday, xasanulhay-ati, qaabkiisu uu wanaagsan yahay, wa atnad calayhi, sheekhii ayayna ammaantay. Fasa'alanii canka, adiga ayuu iga kaa weydiiyey. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay waayaha xaalaka, war arrintaadan u sheegay, inaad wax noo raadisaan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu ii su'aalay, kayfa cayshuna, noloshaynu say tahay ayuu i weydiiyey. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, annaa anaku bikhayrin, khayr inaan ku sugannaha. Qaala wuxuu yihi Nabiyullahi Ismaaciil: fa awsaaki, afa awsaaki bishayin, wax ma ku dardaarmay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa, waa ii dardaarmay. Huwa sheekhu yaqra'u calayka, dushaada asalaam ayuu ku akrinaya, horta waa ku salaamayey. Wayamuruka, wuxuuna ku amrahayaa, an tuhabita, inaad sugtid, catabata baabika, albaabkaaga xatabadiisa inaad sugtid ayuu ku amrayaa. Qaala wuxuu Nabiyullahi Ismaaciil: daalika kaasi abi, aabahay weeye, wa anti adiguna alxatabatu, xatabada ayaa tahay. Xatabada la sheegaya waa adiga. Maxaa yeele xatabada waa laga kor noqda, waa lagu fariistaa. Walmar'atuna kadalika. Waayaha, amaranii, wuxuu amray, an umsikaki, inaan ku haysta ayuu i amray. Uma markaa ka bacdi labitha Ibraahiimu baa nagaaday canhum, ree Ismaaciil buu ka nagaaday, maa sha Allahu, ilahay intuu doono ayaanu haddana ka maqnaa. Uma jaa Ismaaciil baa, Ibraahim baa yimaaday, Nebi Ibraahim baa yimaaday. Bacda daalika, markaa ka bacdi buu yimaaday. Wa Ismaaciilu, Nabiyullaahi Ismaaciilna xaala yabrii uu qorayo, nablan, gamuun uu qorahayo oo lahu asaga u sugnaaday, taxta dowxatin, geedi weyn hoosteeda uu ku qorahayo, qariiban, meel u dhow uu ku qorahayo, min Zamzama, Zamzamka u dhow. Waa meeshii awal la dhagaa wey. Awalna hadda naasnuuga u hay, haddana waa ninka islaamaha islaanta soo furay, midii kalena haysta wey. Waa nin duqoobo wey. Asagoo halkaa gamuunka ku qoran, gamuunka hadda ugaarta ku dila jiray wey. Irmu fa ina abaakum kaana raamiya. Yaa shiishka si u yaqaana waa la yaab, waadkii xadiisku sheegaya. Falamaa ra'aa Nabiyullaahi Ismaaciil hu, Nabiyullaahi Ibraahim markuu arkay, Nebi Ibraahim markuu arkay, yaa qaama ilayhi, Ibraahim buu istaagay. Yaa u sheegay? Waa iska garanayaa waaya. Fasanaca, wuxuu sanceeyey, kullun minhumaa, labada mid kastoo ka mida wuxuu sanceeyey, kamaa yasnacu lwaalidu, waalidku sida uu ku sanceeyo, bilwaladi, canuga, walwaladu, canuguna, bilwaalidi, waalidka uu ku sanceeyo. Macnaha waa isqoorgelsheenoo, waa qoortay isdhaafsadeenoo, xabadka isi saareenoo, waa isi salaameenoo, waa isdhunkoodeenoo, waa isku burureenoo, waa kaasaa ku yago. Arrintaasa meeshay ka dhacdo. Uma qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, in Allaha, Ilaahay, amaranii biamrin buu Ilaahay amra, ilaahay amar buu dusha iga saaray. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu yidhi: fasnac, hadda sancey abo, ma amaraka rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku amray samee. Qaala wuxuu yidhi: watuciinunii aw watuciinunii, hadda ma igu kaalmaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wa uciinuka, waan kugu kaalmaynayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: fa ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an abniya haahunaa, halkan, beytan inaan ka dhiso. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray Nabiyullahi Ibraahim ilaa akamatin, buur ayuu ishaara wa ilaa akamatin, bursho ayuu ishaaray, meel xoogaa bursho ah. Ilaa akamatin ayuu ishaaray, Waayahay, bursho oo murtaficatin saraysa. Bursho, bursho ma yaqaana? War meesha xoogaa taagah oo koraysa yaa bursho ma u taqaanaa mase wax kale u taqaanaa? Waaya, ka saraysa, murtaficatin ka saraysa, calaa maa xawlaha wixii geesaheeda ahda ka sarreeya. Waayahay, ayuu ishaara wey. Meeshaas ma ujeedaa inaan beyt ka dhisa Ilaahay amrayo yiri wey. Waayahay, yahuri hadda waa kuu kale. Facinda qaala nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, facinda daalika marka agteeda rafaca waxay kor yeeleen, rafaca waxay kor yeeleen yaa alqawaacida asaaska ayay kor yeeleen, min albeyti kacbada ayayna ka kor yeeleen. Alqawaacid asaaskay kor yeeleen, min albeyti kacbada xaggeedana xaal uu qawaacidaasi asaaskaasi uu ka ahaaday. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Halkaa tafsiirkeeda marina waa ujeedaa. Fajacala Ismaaciilu baa wuxuu gudagalay yaatii bilxijaarati inuu la imaanahayo, oo asagu waa shaqaale, wa Ibraahiimuna yabni inuu dhisahayo gudagalay, asaguna waa fundigi. Xataa ida irtafaca albinaau, dhismihii markuu kor noqday oo derbiga xoga la dheereeyey, jaaa bi hada alxajari dhagaxan, jaaa Ismaaciil bi hada alxajari dhagaxan buu la yimaaday. Fawadaca Ismaaciil hu xajarka lahu Ibraahim buu u dejiyey, aabbihiisu u dejiye wey, sajohaar lama haye. Faqaama calayhi waa ku dul istaagay. Faqaama Nabi Ismaaciil calayhi xajarkuu ku dul istaagay, wawana xala yabni kacbada u dhisayu ku dul istaagay. Waismaaciilu Ismaaciilna yunaawilhu lxijarata dhagaxyaasha uu siinahayo. Dhagaxii markuu ku dul istaagay cagtii ayaa dhagaxii ka muuqata wey. Yaa waaye maqaamo Ibraahim baa la yidhaaho, dhalow ku kacbada agteedu yaallaaho, wuxuu ku jiraa dhalow ku jiraa wey. Hadda haddii kuu suurtoodo oo aad fiiriso cagtiisii oo meesha ku masawiran baad arkaysaa. Waxyaala aathaarta oo la baaqiyada ka mid taha. Wahuma naxal yaquulaani ay leeyihiin ayayna dhisahayeen wey, waxayna odhanayeen. Wahuma naxal yaquulaani ay odhanahayaanna waayahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeen. Macnaha marka dhismaha la wado iyo shaqada marka la hayo wax lagu madadaashaa la rabaa mugsoontaa. Dadna waxun bay ku madadaashaanoo hobel hedaya iyo wax daranay sheegayaan, iyaguna fiiri duciye waa ducaynayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena iyo taqabal mina, ilaahu naga aqbal acmaashan, ilaahu naga aqbal. Innaka ilaahu hadda waxaan kuu baryaynaa, innaka hadda adigu anta adugu asamiicu mid maqlid badan baa taa, alcaliim alla cilmi badan baa taawa. Saasay leeyihiin. Marka jismigana waa ka shaqaynayaan, afkana waa ka shaqaynayaan. Fiiri, afkana Ilahay ka baryahayaan. Waayo laba nimo caadiya mahayna, waa laba nabi hadda wa. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey, fii badi lkhalqi, baabka la yidhaah baabu badi lkhalqi ayuu ku wariyey. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nebi xaggiisana waxay ka warisay sala Allahu calayh wasalam, qaal annahu nabigu qaal inuu yidhi: alam taraysow Caaishay maadan arkin anna qowmaki adiga tolkaagii reer Quraysh banow alkacbata inay dhiseen, sow maadan arkin, oo waqtasaruu ayna ka soo gaabiyeen can qawaacidi Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim asaasyaashiisiina ay ka soo gaabiyeen. Yaa nabiyullahi intuu ka dhigay yaa kacbada markay dhisayeen way ka soo gaabiyeen oo inahaanay kale ka tageen, inahan kale ka tageen. Waaya, oo macnaha sababta uga degeen waxay ahayd baa layidhi, markay is yidhaaheen kacbada dhisa, nabiga intaan la soo saarin waanaya sala Allahu calayh wasalam, waxay hanti u haayeenoo xalaala ayay kulmiyeen. Markaasi waxay ku ogaadeen dhismihii nabiyullaahi Ibraahim uu ku dhisay haddii la yidhaha waa lagu dhisaya inay xoolu ka yaraanayaan. Markaasi waxay ka tageen dhanka waqooyi oo xajarul Ismaaciilka ah bay ka tageen, qayb dhan bay ka tageen. Waay, macnaha haddii wuxuu wax weyn hadduu yahay lama dhisi kara, laakiin hadda waxay waa la dhisi karaa mugsantaa. Waay, faqultu waxaan haddaan Caaishaha, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alaa taruduhaa, waaya kacbada sow ku celi maysid calaa qawaacidi Ibraahima, nabiyullahi Ibraahim asaaskiisii sow ku celi maysid? Yaa saasaan iri wey. Ma adigu kacbada inta dumisidoo weynaysid meeshuu nabiyullahi Ibraahim uu geeyey ma geysid wey? Qaala nabiga markaa wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, lowlaa xidathaanu qowmika, qoomkaaga cusboonaashadooda ma ahaateene, bilkufri gaalnimada ay ku cusub yihiin ma ahaateene, la radadtuha waa u celi lahaa. Qoomkaaga ayaa gaalnimada ku cusub oo mar dhow ayay hadda soo islaameen. Hadday marka arkaan anoo kacbadii duminaya ayay leeyihiinoo islaamnimada dhan inay ka baxaan ayaa la arkaa.
Laakiin qofka markii wax laga dhaadhiciyo, wax laga dhaadhiciyo, wax laga dhaadhiciyo, wax laga dhaadhiciyo, yaa oo aad wax u fahmo, waxaan wax weyn la noqon mahayaan. Lowlaa xidathaanu qowmika, xadaathatu qowmika bilkufri la facaltu. Waaye saa buu leeyahay. Qaala bnu Cumara wuxuu yidhi: lain kaanad Caaishatu hadday ahaatay samicad haada xadiidkan min nabi, nabiga mid ka maqashay sala Allahu calayhi wasalam, waabana ka maqashay wey. Hadalku shaki ma ahane, hadalka sidaa laga cabiraa waa ta'kiid. Waayahay, maa uraahu, nabiga u malay mahayo, taraka inuu ka tegey istilaama rugnayni, labadii rugni salimsigoodii, alladayni labada rugniyo yeliyaani alxajara, xajar aswadka la xiriira, labada rugni salimsigooda inuu ka tegey u malay mahayo, ilaa ana albeyta, kacbada, lam yutamam calaa qawaacidi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim aasaaskiisa inaan lagu dhammaystirin maahane. Oo labadaa rugni nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u sallimsan waayey, labadaa rugni nabigu wuxuu u sallimsan waayey, haddee qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahim baan kacbada lagu dhammaystirin oo waa la yareeyey. Hadduu marka uu maago hadda salimsoo soo mar, marku hadduu maago nin kacbadii dhexdeeda dawaafuu noqonayaa. Waaya, kacbadii nin dhex dawaafay ayuu noqonaya. Maxaa yeele kacbadu awal waayahay ilaa inta hadday la ekeed ee la soo gaabiyey ee aad meeshaan marto ee aad tiraa waa salimsanaya aad tidhaahdo, kacbada beydka inaad kor ka martaa la raba wey, haddana beydka dhexdiisaad martaa, marka dawaafkan ansaxaynba. Waaya, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa lagu yiri, qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yiri: kaana ahlu kitaab, ahlu kitaabku waxay ahaadeen, Yahuud iyo Nasaara waxay ahaadeen, yaqra'uuna Towreeta, kitaabka Towreed layidhi inay akhrinahayaan bay ahaadeen, bilcibraaniyati, luqada cibraaniyadana ay ku akhrinahayaan, waa luqadii uu ku qoraa. Waaya, luqadaasay ku akhrinayaan. Wayufasiruunaha bilcarabiyati, carabiyadan ay ku fasirhayaan, liahli lislaami, islaamka ahlkiisana ay ugu fasirhayaan, oo intay afka carabiga, afka cibraaniga intay ugu dhawaaqaan bay waxay u bedelayaan afka carabiga ay dadka muslimiinta ugu fasirahayaan. Haye, marka waxay iska dhigayaan niman kitaab haysta, kitaab hadda kitaab u ah, laakiin waa la nasakhay. Waaye, waxna waa ay ka bedeleen, marka dadkay kusoo tashkiilinayaan, laakiin yaa dhegaysanaya? Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaab, ahlu kitaabka u rumaynina. Waayahay, fii ma yuxadiuunakum, hadalka iniin sheega ha u rumaynina, walaa tukadibu, hana ku beeninina, yaana lagu beenin. Yaa macnaha wixii beentiisa la ogyahay waa lagu beeninayaa, wixii runtiisa la ogyahana waa loo rumaynaya, laakiin wixii la gara waayo oo runtiisa beentiisa aan la kala ogeyn, laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, waquuluu, waxaadna tidhaahdaan: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unsila ilaynaa, wixii uu noo soo dejiyana waan rumaynay. Sidaas dhaha. Hadda sidaas hadda haddii la yidhaahdo, yaa waayahay, waa nabadgelaysaa. Aamanaa billahi wamaa unzila ilayna haddaad tiraa waa nabadgelaysaa, laakiin haddaad tiraa been baad sheegaysaa, waa amay run tahay? Haddaad tira run baad sheegaysaan, amay been tahay? Yaa saanba marka beenta looga fakanaya. Saas buu leeyahay. Waay, faidaa xadaanaa ahlulkitaabi bishay, ahlukitaabku hadday shay noo sheegaan, fain waafaqa, hadduu waafaqo maa fii sharcina, sadaqnaahu, waan u rumaynaa, sida ka Muusa rasuulullahi wa Ciisa rasuulullahi. Wain khaalafa, hadduu khilaafsan yahna, ka qowli bacdin Cusayr bnullah wa qowli bacdi, kuwaas waa radinaynaa. Wain Allaha haaliu alaaatin kadabnahum, waa ku beeninaynaa. Wain qaaluu, hadday dhahaan fii maa lam yarid calayna, wixii korkeenna aan waxba uga soo aroorin, sida kal ikhbaari, inay nooga warramaan oo kale, can bacdi maa madaa, wixii soo tegey, aw can bacdi maa yaati, ama waxa imaan doona qayb ka mid a, laa nusadiquhum walaa nukadibuhum, ku beeni mayno mana u rumaynayno, bal naqra'u tilka alaayata baan akhrinaynaa, fanaslamu min alqowli, hadal baan ka nabadgelaynaa, bikayri cilmin lagu hadlo, cilmi la'aan lagu hadlo. Waxa dhan waxaa la iska ilaalinayaa inaad cilmi la'aan ku hadasho. Rawaahu lbukhaariy. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacala canhu waxaa lagu yiri, can nabi, nabigu wuxuu ku yiri sal Allahu alay wasallam, qaala annahu nabiga sal qaal inuu yidhi: yudcaa Nuuxu, nabi Nuux baa lagu cahayaa. Nabi Nuux yaa 950 nabigii dacwada waday ayaa la wacayaa, yowma alqiyaamati baa la wacayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa nabiyullaahi Nuux markii Ilaahay uu yeero, wuxuu odhanhayaa: labayka, Ilaahu waa ku ajiibay, wasacdayka, Ilaahu waa ku waafaqay, yaa Rabbi, Rabbiyow. Fayaquulu, Ilahi wuxuu leeyahay: hal ballaqta, ma gaarsiisay ummaddii aan kuu diray risaaladii, ma gaarsiisay? Fayaquulu, wuxuu: nacam, waan gaarsiiyey Ilaahayow.
Fa yuqaalu liummatii, waxaa loo leeyahay: hal ballaqakum, inii soo gaarsiiyey? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa ataanaa, ma noo imaan, min nadiirin, mid noo diga oo cadaabkaa nooga diga nooma imaanin. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Nuux wuxuu leeyahay: man yashhadu laka, yaa kuu markhaati kacaya? Markhaati ma haysata inaad gaarsiisay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi Nuux: Muxamadun yashhadu lii, waxa ii markhaati kacaya Muxamadun, Muxamed iyo ummatu, ummadiisa ayaa ii markhaati kacaya. Fatashhaduuna, waxaad ka markhaati kacaysaan adduunku haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, annahu Nabiyullaahi Nuux ballaqa, inuu gaarsiiyey ayaad ka markhaati kacaysaan. Waaya, marka haddee waaya, wayakuunu rasuulu, markaa rasuulkuna wuxuu noqonayaa shahiidan, mid markhaati kacaya, calaykum ay lakum, adinka mid idin markhaati kacaya ayuu ahaanayaa. Haddana nabiga ayaa wuxuu inkaga markhaati kacayaa inaad qadiyadaas aad ka markhaati kacday, inaad run ku sheegaysaan buu inkaga markhaati kacayaa. Ya fiiri hadda, fadaalika xadiidkaasina ama fadaalika macnahaas aan soo marnana qowluhu, Ilaahay dhihitaankiisa weeye. Qowluhu macnaa qowlihi, Ilahay qowlkiisa macnihiisa weeye, jalla dikru, xuskiisu weynaaye uu ku qowlay. Wakadalika, sidaasoo kale, jacalnaakum, waxaanu inka dhignay, ummatan, ummad, wasadan ee caadiliina baan inka dhignay, ummad caadiliinaan inka dhignay wey. Caadiliin waxaa laynkaga dhigay oo faasiqiin aan laynkaga dhigin, litakuunuu, saad u ahaataan, shuhadaa, kuwa markhaati kaca, cala annaasi, dadka kuwa ku markhaati kaca saad u ahaataan wey, oo ummadihii ambiyadooda beeniyey saad ugu markhaati kacdaan qiyaamaha wey. Wayakuuna rasuulu, rasuulkuna oo u ahaado shahiidan, mid markhaati kaca uu ahaado, calaykum ay lakum, adinka mid inii markhaati kaca oo u ahaado, adinkana inaad run sheegaysa nabiga inii markhaati kacaya sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu iyo watirmidiba ayaa xadiidka wariyeen. Juskii baan maraynaa. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala annahu qaala, ninka bara layidhaha inuu yidhi: lamaa qadima nebi, nabiga suuban, almadiinata markuu soo galay, nabigu markii Maka uu ka soo hijrooday ee Madiine uu soo galay, sallaa, wuxuu u dukaday, naxwa Baytilmaqdis, Baytulmaqdis dhankiisa, 16, 16, aw 17 ama 17, shahran min shahrin, oo bilood, yaa 16 bilood ama 17 bilood buu dhanka Baytulmuqadas u dukanahayay. Nabiga waa la amray, Yahuudda ayaa halkaa u dukan jirtay, si marka Yahuudda ay u soo jiidmaan ayaa nabiga la yidhi: bal dhanka Baytulmuqadas u dukow. Wakaana nabiga suban wuxuuna ahaa yuxibu, mid jecel, an yuwajaha ila alkacbati, Kacbada in loo jeedsuu nabigu jeclay sala Allahu calayh wasalam. Markaas weliba buuraha intuu fuulo ayuu samada fiiri jiray wey, si uu Jibriil uu soo dego u yidhaahdo Kacbada u jeesow. Faanzala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu soo dejiyey: qad naraa, waxaan arkaynaa, taqaluba wejhika, wejigaaga gadgadoomidiisa ayaan arkaynaa, fi samaa'i, fii jihati samai, samada jihadeeda uu ku gadgadoomahayo. Saas had baad leedahay, Jibriil ba dhanba marba dhan ka fiirinaysaa. Waxaan arkaynaa taqaluba wejika, wejigaaga gadgadoomidiisa, fi samai, fii jihati samai, samada jihadeeda uu ku gadgadoomahayo baan arkaynaa. Ee fawalli wajhaka, maya, falanuwalliyanaka, ku jeedini oo ku jeedini oo ku jeedini, wallaahiyow, qiblatan, qibla ku jeedini, qibladaasoo tardaha, aad raalli ku tahay oo ku faraxsan taha wey, waa Kacbada wey. Fawalli, jeedi haddaba, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadral masjidi, masaajidkii dhankiisa u jeedi, alxaraami, la xurmeeyey. Masjidka waxaa laga wadaa waayahay Kacbada laga wadaa, Masjid Alxaraami, Kacbada dhanka Kacbada u jeesaa layidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waaya, fawajaha, nabigu wuxuu u jihaystay, naxwa alkacbati, Kacbada dhankeeda ayuu jihaystay. Waa kaas mujeedaa, naxwa alkacbati baa la yidhi. Fasallaa rajulun, nin ayaa macahu, nabiga maciise wuxuu soo dukaday, alcasra, salaada casir. Nimaa nabiga salaada casr la soo dukaday, wuxuu ula soo dukaday dhanka oo Kacbada waa. Uma mara ninkii calaa qowmin buu soo maray, qoomkaasoo min alansaari ka mid ayuu soo maray. Wahum qoomkaasin xal rukuucun ay yihiin kuwa rukuucsan, fii salaati alcasri, salaada casrna ay rukuucsan yihiin, naxwa Baytilmaqdes, Baytulmaqdis dhankeedana ay rukuucsan yihiin. Weli ayaka khabarkii sooma gaarin, weli Baytulmuqadas ay u dukanahayaan. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi, waayahay, huwa rajulku yashhadu, wuxuu ka markhaati kacahayaa, annahu rajulku sallaa maca rasuulillahi, inuu soo dukaday sala Allahu calayh wasalam. Ninkiiba qeyba u isticmaalo, wuxuu leeyahay, ninkiiba wuxuu yidhi: huwa ninkan in la hadlaya, yashhadu, wuxuu ka markhaati kacaya, annahu asagu sallaa maca rasuulillahi, inuu soo dukaday wey, wa annahu nabiguna qad wajaha, Inuu u jeestay ila alkacbati, dhanka Kacbada inuu u jeestay. Yaa waaye, wainahu nabiga suubana qad wajaha ila alkacbati ayuuna u jeestay. War anugu waxaan ka marqaati ka ahay inaan nabiga la soo dukaday, dhanka Kacbaduna nabigu u jeestay sala Allahu caleyh wasalam. Fanxarafuu, marka way gadoomeen raggii, wahumna xaal rukuucun kuwa rukuucsaneeyey, ayakoo rukuucsan bay waxay u kala wareegeen dhanka oo waaye Baytulmuqadas, dhanka Kacbada ayay u jihaysteen ayakoo rukuuci ku jira. Marka waa hal salaadood oo loo dukaday, waayahay, qayb ka midana Kacbada loo dukaday, qayb ka midana dhanka Baytulmuqadas loo dukaday. Wa amarku adiga markuu ku soo gaaro oo khabarku uu ku soo gaaro, markaasa shayga mukalaf ku noqonaysaa. Cilmiga ayaa loo baahan yahay kulaha waay. Sidaasoo kale fiiri, can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari, qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: baynamaa waqti annaasu dadku yusalluuna subxa, salaada subax ay dukanayaan, fii masjidi Qubaa ay ku dukanayaan, id waqtigaasba jaaahum jaain mid yimaada ayaa u yimaaday. Waayahay, faqaala, markaasu wuxuu yidhi jaa'igii: anzala Allaahu cala nabi, ilahi nebiga wuxuu ku soo dejiyey qur'aanan, qur-aan baa ilahay nebiga ku soo dejiyey, an yastaqbila alkacbata, Kacbada inuu u jeesto ayaa nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. Ee fastaqbiluuha, waryada qiblada u jeesta. Fatawajahuu ila alkacbati, Kacbadii markaa u jihaysteen. Awalna Baytulmuqadasay u jeesteen, ay u jeedeen, mogsoontaa Kacbaday u jeesteen. Can Ibni Cumar, can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: lamaa wujiha nabiyu ila alkacbati, wey nabiga markii Kacbada loo jeediyey, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa biikhwaanina, kayfa yufcalu, saa lagu samaynhayaa, biikhwaanina, bisalaati ikhwaanina, walaalaheen salaadiisaa lagu samaynhayaa, aladiina walaalahaasoo maatuu dhinteen, wahumna xaal yusalluuna ay u dukanahayaan, ilaa Beyt Almaqdes ay u dukanahayaan. 16kii bilood ama 17dii bilood Baytulmaqdis loo dukanayay raggii u dukanaya, bal salaadoodii ka warran baa la yidhi. Faanzala Allahu tacala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, salaadiina mid dayacaya Ilaahay ma ahaanin. Wey salaadii Baytulmuqadas aad u dukateen Ilaahay dayic maayo. Maxaa yeele amar Ilaahay baa loogu dukaday, ayadaa qiblo ahayd. Markan dambena Kacbada amar Ilahay baa loogu soo, ayadaa qiblo ah. Wey Ilaahay mar kastaba meeshuu ku amro inaad u jeesataa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, hadda Ilaahay salaadiina wuxuusan u dayicayn. In Allaha hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, in Allaha hadda Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun mid u turid badan weeye, raxiimun mid u naxariisasho badan weeye. Hadda Ilaahay marka ra'uufu raxiim uu yahay daraaddeeda buusan salaaddii u dayacayn. Rawaa hadihi ثلاث, saddexdan xadiid, Atirmidiy walbukhaariyu ayaa wariyeen. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.